Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Muuqaalkan hadduu Rabweyne ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo musharax madaxweyne Cabdinaasir Cige, wiilka la dhihi jiray oo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadii Nairobi, lagu xiray. Laanta dambaarista sirdoonka dalkani Kenya waxaa DCI da ayaa haysata. Bal Naasir Cige oo xaalad adag ku jiro muuqaal uu soo duubay ay isla daawano iyo qaabka isla markaana u hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa walaalkeen Cabdinaasir Cige, musharax madaxweyne Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan update gareeyay dowladda Australia. Wixii intaa kasoo kordhan insha Allah markii aan xorriyaddeeda dib aan usoo helo ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclaa meel baa joogtaan. Horena waa idinkugu sheegay in lacago fara badan laygu bixiyo in micnaha ay sheeg sida lagaga takhalusi lahaa, laakiin insha Allah waa imaan doonaa anigoo intaan ka xoog badan insha Allah.
Ra-iisul wasaare Xamse lama dagaalamayo, Xasan Sheekh lama dagaalamayo, Siciid Cabdullaahi Deni lama dagaalamaye, majiniyaa la dagaalamayo. War wiilkan cidda la dagaalamaysa uu sheegi waa cidde. Taa horta waxaan ka leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse arrinta ayada shaqo kuma lahan. Haddii uu dhihi lahaa Ilka Casaa ishqoolayo, Ilka Casa arrintaa ka dambeeyey oo foostada Ilka Cas ku riixi lahaa, xogaha qaadasho ayay lahaan lahayd. Laakiin Cabdinaasir Cigow ama Naasir Cigow, ina adeer macaan, dee adigu nin siyaasi maanta ma tiid. Nin waxaa tahay intuu TikToka soo galo gabaar walaashiisa ah ku dhahayo shishad bay dhuuqdaa, vape bay cabtaa, electricity cigarette bay cabtaa. Ninkii dhahayso adigu maadan hayn. Ninkii Naciimo Joker iyo Huda Amuun iyo Zaynab Jiji iyo gabdhahaasi nin ku dhex jiray soo adigu maadan hayn. Sidee u dhici kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud Xamse adi ay kuraadsadaan? Macquul ma noqon karto. Sababta waxa weeye Ilka Casaa intuu saa kuu fiiri kaa laandheeriyey. Soo ma garan karo sabab ay madaxdaasi hadda aa sheegayso ay kugu dhacaan, laakiin adaa waxaa rabtaa in micnaha madaxda Soomaaliyeed aa fuusi u riixdo. Oo anigu saa ila tahay, fikirkeyga waa qaldanaan karaa waana saxsanaan karaa. Okay, ama marka intaasoo iskaftan iyo xogaha ninkaas oo xoogaha waxaa weeye aan iska kaftaminayey, inkastoo aysan qurux badnayn inaan kaftamiyo oo xaalad aad u adag ku jiro. Rabbi subxaana watacala ha u gargaaro Naasir Cige. Ma jirto colaad gooniya aniga on qabo, laakiin siyaasad ahaan markay noqoto waxaa inaan isku hayno ama kala fikra duwanahay. Sababt maxay tahay? Dee dadkii siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed ama dadka musharaxiinta ah, qof kasta qof buu wataa. So marka waxaa laga yaabaa anigii Naasir Cige siyaasad ahaantiisa iyo qaabka u socday, waxyaalaha uu sameynaya, inaan ku taageersanin, in micnaha aan dee aaminsanaynba inuu ninkaas madaxweyne noqon karin, uu noqon karo camal oo kaleeto. Okay, laakiin haatan yaa xiray Naasir Cige? Saa ogsoon tihiin, waxay jirtay dhowr maalmood ama toddobaadyadii kasoo gudubnay baraha bulshada inaad ku arkayseen in gabar Soomaaliyeed oo Aadna la yiraahdo in la dhahay dahab baa laga dhacay. Gabadha horta kiiskeedii dowladda Kenya ayuu gaaray, laakiin inta badan kiiskaas been abuur ayuu ahaa. Naasir Cige qeyb ayuu ka ahaa arrinta ayada ah. Dadkii been abuurka faafinayey, foosooyinka isku riixaya ayuu qeyb ka ahaa. So marka aniga waxaas dhihi kara waxa weeyaan sababta loo haysto waqti xaadirkan oo DCI u haystaan oo waxa weeyaan dembigiisa loo baarayo, sababta keentay in xitaa heer uu meesha la gaarsiiyo argagixisan, waxyaala noocaas kaleetoola ah, kiiskaas micnaha ninkan dhankan lala aado, waxa uu sabab ah isaga ayaa micnaha wuxuu Naasir noqon waayey qof musharax madaxweyne ahaan isaga noqon waaye.
Yaa waay maanta ninka xildhibaanka ee Naasir dooranaya? Waay nin TikTok ku jiro oo accountadii Shamuuri haysto. Xaqiiqada saaxiib aan ka hadalno, Shamuuri oo aabbo Soomaaliyeed oo muruqmaal ah xamaalanayo, accountigiisi nin intuu lacag ku bixiyey la jabsaday, gatay, heesto, madaxweyne noqonaya, maxay tahay sababt? Maxay tahay? Bal dulanka meesha kasoo bilaabo fiiri. Wiil Soomaaliyeed oo da-yar oo abwaan ah oo iska dhalinyaro ah, dee nin dhalinyaro oo Soomaali joogana xaaladda ku sugan yahay waa garan kartaan, ayuu cod ka duway, markaasuu soo qarxiyey. Imise qof buu cod ka duway? Naasir horta waa shaksi noocaas oo kale toole ah. Qof noocaas oo kale toolena ma jirto meel uu madaxweyne ku noqon karo. Xitaa waxaan is dhihi karaa qof, dee anigu maanta waan dhihi karaa musharax madaxweyne ah, laakiin Naasir saansaan qof madaxweyne noqon karo ma ahan, mana lahan, mana lahaan doono. Sababta waxay tahay, dee qofka siduu Ilaah u abuuray buu weligiis ahaanaya. Ilaah hadduu ku abuuray in micnaha in dad la caayo iyo in fooso laisku riixay iyo in cuqdad qof loo qaaday iyo haddii baashu ay tahay oo Ilaah saa kuu abuuro, Ilaahay dabeecadda u kusiiyey, dee weligaa dabeecadaasan baa lahaanaysaa. Soo marka kuma faraxsani shaksi ahaanteyda markaan ka hadlo ama Naasir aan dhaliilo, laakiin in maanta Naasir xabsi la geeyaa oo la xiraa waa inaadeerkeyga, wallahi inaan ku faraxsaneen. Magac Ilaah baan ku dhaartay, kuma faraxsani soofaa. Laakiin waxa weeye dowlad buu sharci ka haystaa, waddan sharci loo ka imaaday. Waxa waaye siduu isagu sheegtay, dowladdiisu wacday just for time, maalmo buu meesha joogi doonaa, daqiiqaduu joogi doonaa, waxay micnaha si isu u suurta gasho unba wax u dhici doonaan, laakiinse waa uu badbaadi doonaa oo lama xiri doono. Sababta maxay tahay? Dee London baaris markay ku qabtaan, baaritaan lagugu sameeyo, dee waxyaali laguu soo ogiyey ama waxyaalihii laguu haystay, haddii markii la baaro la ogaaday inaysan waxaasi adigu aadan dee lug ku lahayn, dee waa lagu fasaxayaa. Ma jirto sabab lagu sii haysan karo, lagumana haysan karo. Soo marka Naasirow, laguma haysan karo. Haddaa qalad gashayna, qaladka aad gashay ciqaabtiisa ma maraysaa. Waa intaasoo keli ah. Intaan ka bixi markaan arrin baan ku darsanaya. Waxaan arkay dalka Kenya, si gaara Nairobi, oo waxaa weeye la suurad xumeynayo, si gaara Soomaalida joogto. Nairobi lama suurad xumeyn karo, Soomaalida joogtana lama suurad xumeyn karo. Qabiilada degan qabiil ka mid ah ayaa waxaa la rabaa in la suurad xumeeyo oo Ogaadeenka la yiraahdo, waana qabiilka markay Soomaali noqoto u badan dalka Kenya, Soomaali ahaan markay noqoto. Sababta waxa weeye gobollo badan bay degaan, si gaara gobolka ugu weyn ee Soomaalida ee waqooyi bari ayay degaan. So marka cid kasta cid ku xadgudubtaa, cid kasta oo qof dulmisaa, cid kasta cid been u sheegtaa, maalin uun qabiil foosi riixda ciqaabteeda maraya. Taana ku darsada. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulman, saaxiibayaal, anigu Masrayaha waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.